Sabanka wanaagsanna Ilaahay dadka wanaagsan buu dhiibaa baa layidhi. Hadda waxaan filayaa malaa sabankii wanaagsanaa baynu gallay markaan xildhibaan Qodax iyo qoladaa Hargeysa caasimadda degan oo Cabdikariin Axmed Mooge ka mahad sheegatay iyo anagu Etoobiyaan baanu nahay. Waxaan isiri sabankii wanaagsanaa baynu gallo, sabanka wanaagsan dadkiisi baa shaqaynaya.
Hamigaagu ha noqdo hami madaxweyne. Ilaahay hami madaxweyne hamigiisa ha gaadhsiiyo xildhibaanka.
Baalo la doortay oo magacaa Ciidagala sheegta oo intuu halkaa loogu yimaada ilaa war biyahan qaybsada, waa ninkii koowaad aanu aragno. Maanta sacabkan iyo mashxaradan iskama tumayno. Qaar Ciidagalo la doorto umaanaan tunneen, bacadkana ugumaanaan baxneen, meel bannaanna umaanaan kacleene, waa wixii abaartii una gashaday.
Aad iyo aad waxaanu ugu faraxsannay oonu ilaa maanta laamayda u taagnayn iyo dhiraha oo bacadku noogu dhacay. Xildhibaankii baa soo socday wafdigu hogaaminayay. Waa kalgacayl aanu ku hayno.
Inayna xasuusta maalinta barwaaqadana yidhaahdo waa bal iska warrama, horumarna labadaba keenay, maalina biyo keenay, maalina mugdigii aynu dee qoryaha jiidhaynay damca inuu inaga saaro.
Xildhibaan Cabdinaasir Yuusuf Cismaan Qodax oo ka mid ah xildhibaanada Golaha Wakiilada Somaliland ayaa shalay waxa uu xadhigga ka jaray wejiga labaad ee mashruuca iftiiminta magaalooyinka oo uu ka hirgelinayo 45 deegaan oo hoos yimaada degmooyinka Salaxley, Daroor iyo Ballimataan. Mashruucan ayaa ah iftiiminta magaalooyinka iyadoo lagu xidhayo laydhadh tamartooda laga dhalinayo cadceedda. Wejiga labaad ee iftiiminta magaalooyinka ayaa laga hirgelin doonaa 10 magaalo oo hoos yimaada degmooyinka Salaxley ee Somaliland iyo degmada Daroor ee dowladda deegaanka Soomaalida. Xildhibaanka iyo wafdi uu hogaaminayo ayaa socdaal dheer ku gaalaa-bixiyey 10-ka deegaan ee laga fulinayo mashruuca iftiiminta magaalooyinka, waxaana uu xildhibaanku uu deegaan walba kala kulmayey soo dhoweymo. Ugu horreyn waxaa halkaasi ka hadlay xubno ku hadlayay afka bulshada ku dhaqan deegaamadaasi.
Cabdinaasir oo maxay hayday noo sida maanta laydhkii qorraxda ku shaqaynayay, waxaanu ku soo dhowaynaynaa gacmo furan, qalbi furan iyo laa furan.
Xildhibaanka oo maanta leydhkii noo sida system soolartii laga taagayey magaalada, aad iyo aad baan u soo dhowaynaynaa. Waxqabadku noo ballan qaadayna si deg dega ayuu u fuliyey oo noogu keenay.
Aad baan ugu faraxsanay maanta inaan halkan nala fadhiyo isagiyo madaxda la socota, halkan oo ahayd meeshii runtii codsi aan lagu codeeyey.
Leeyahay oon halkan aan uga ducaynayaa, oon mar labaad iyo mar saddexaad buu u ducaynayaa xildhibaan Cabdinaasir, oon leeyahay wuu yar yahay nin xildhibaan oo golihii deegaankii laga doortay ku noqda. Waxaan leeyahay Allah ku barakeeyo xildhibaan, se dadkaaga aad ugu turayso Allah kugu barakeeyo, waanu kugu garab gelaynaa, waanu ku garab taagannahay. Markii dhoweyd odagu wuxuu yidhi xildhibaankan masaajidka dhisay, birta halka laga taagayo tilmaamayey, laakiin masaajidka anaa dhisaya haddii la yidhaahdo, anaa xilkiisa qaatay.
Khayr asiyo xildhibaanku insha Allah si fiican ayuu hortay u shaqeeyey. Door fayskii labaad ee soolarka leytikana wuu inoo wadaa 45 tuule ayuu insha Allah gaarsiin doonaa insha Allah ilaa fayska saddexaad. Waynu ducaynaynaa xildhibaanka.
45 tuulena waa weeyaan oo degmada Salaxley iyo degmada Daroor ka tirsan ee ismaamulka Soomaalida. Marka waxaan leenahay Dhimiryaale ducadee caan ku hayde xildhibaanka aynu ducayno inuu Ilaahay hamigiisa ku guuleeyo.
Waxa weeye si sharaf leh ayuu soo booqday, waa dadkii u codeeyey. Marka waajib uu leeyahay buu gutay, aakhiriye adduunkaba martabad wanaagsan ayaanu rajaynaynaa.
Xildhibaankii horta waxqabadka, xildhibaanadii sanadka la doortay xildhibaankii ugu qaalisanaa horta waa xildhibaanka waxqabadka. Xildhibaanka waxaan ku soo dhaweynaa gacmo furan isagii waftigiisaba. Waxaan leenahay xildhibaan soo dhawow, hamigaagu ha noqdo hami madaxweyne. Ilaahay hami madaxweyne hamigiisa ha gaadhsiiyo xildhibaanka.
Xildhibaanka iyo wafdigan ballaadhan, xildhibaan Qodax, aad iyo aad baan u soo dhaweynaynaa. Dadka qaar marka la doorto waxay ka hadlaan tiifiyada oo xunbay siiyaan, hebel baa halkaa ka hadlaya ha la yidhaahdo. Qaarna waxay siiyaan mar haddii maanta lagu doortay dibcida kuu dooran maysee, dee ka faa'iidaysan. Ninkani wuxuu muujiyey tacab ballaadhan buu muujiyey oo deegaamada siduu uga shaqeeyo xildhibaan qura uga shaqeeyaa ma jiro.
Marka aad iyo aad baan ugu mahadnaqaynaa xildhibaanada kalena, waxaanu leenahay ku dayda.
Maandeeqdii luntay loo maqaar qaadi oo maantay heshay ciidan meel mariya oo maasha alle magowgeedii muuqda. Kolkaasi habloonayaan, markaasi habloonayaan oo dhannay dhigannay dhayda oo dheregnay, maasha alle xareedna ku maydhanay. Maantaanu nahay reer midoo simano, muskooda bahal aanu mari karinoy, muruqna sheegtay maalnahaynaaye, maraagi iyo jiiciba isku marmo, maasha alle ubaxoodii muuqdaaye, hargalle galoolka maydhaxda ka diiranayey, maasha alle mulaaxdii macaansanayey.
Waxaan u soconnay horta xildhibaankaan la soconnay. Xildhibaanku wuxuu idiin wadaa arrin khayr leh, arrinkaasoo ah solar. Keligiina maaha, deegaamo badan oo aanu saaka soo marnay iyo qaar kaloon mari doonnaba waanu tegaynaa. Waxaan leeyahay xildhibaanku dee ninbaa ma dhowto kaftamay, wuxuu yidhi abaartiina wuu nala joogay, dee gugiina waa kan maanta idinla jooga. Horta saasaan leeyahay.
Jiilaalka abaarihiina uu noo yimid, barwaaqadana uu noo yimid. Ninka jiilaal barwaaqo ku yimid dee goor xun uu ku imanaya. Haddii badankeeda sidaa loo gulucsanayo ee wax laysugu dooranayana waa sidaa. Qaarna way ku abaadaan, qaarna de waa kuwa iftinka wada.
Idinku soo dhaweynaynaa ninkaa Qodax laydhaa iyo wafdigu wato wakhtiya halisoo horuu noo yimi. Qofka dhibaatada kaala qayb gala inuu barwaaqada ku arkaana waa waajibba. Weli nin xildhibaano la doortay oo magacaa Ciidagala sheegta oo intuu halkaa loogu yimaada ilaa war biyaha qaybsada waa ninkii koowaad aanu aragno. Maanta sacabkan iyo mashxaradan iskama tumayno. Qaar Ciidagalo la doorto umaanaan tunneen, bacadkana ugumaanaan baxneen, meel bannaanna umaanaan kacleene, waa wixii abaartii una gashaday.
Oo haddana ugu talagalay inuu habeenkii shido ama laydh uu sameeyo runtii soolar ah. Aad iyo aad baanu guddideeduna ugu faraxsannahay.
Aad iyo aad waxaanu ugu faraxsannay oonu ilaa maanta laamayda u taagnayn iyo dhiraha oo bacadku noogu dhacay. Xildhibaankii baa soo socday iyo wafdigu hogaaminayay. Waa kalgacayl aanu kuu hayno. Waxaanu xasuusannahay markaannu abaaraysnay inaanu oomanayn sidii aad noo igraamtay eed xigaalkaagii inuu oomaya u garatay eed ciidagaloo dhan biyaha ugu geysay. Ilaahayna waxaanu ka baryaynaa in naxariistiisa Ilaahay kugu manaysto.
Haddaynu nahay reer Kaamiidle, dee innagu ninkii wax inoo qabanayo un baynu la saaxiibna. Innagu qofka maalintay kulushahayna xasuusta, maalinta barwaaqadana yidhaahdo waa bal iska warrama, horumarna labadaba keenay, maalina biyo keenay, maalina mugdigii aynu dee qoryaha jiidhaynay damca inuu inaga saaro ayaynu inagu dee inoo xildhibaana.
Laambadaha halkaa laydinku xidhi doono waxay ku shaqaynayaan tamarta cadceedda, hawl kale idinkama baahna. Taasay maalintii ka nuugayaan, habeenkii leedh bay ka dhigayaan. Inaad idinkuna ilaashataan leedhka bartaa lagu xidho oo dadka ka ilaalisaan nin xanuunsanaya, carruurta inaan la shiidin, inaan garaafo kala gaadhin. Xildhibaankan waxaan leeyahay reer Kaamile abaal baad gashatay, horta ma ilaabi doonaan. Waxaa la yidhi ninkii wax beerta ayuunbaa goosta hadhow. Qalbiyadeennu wax ku beeray. Maalintaynu abaalkaa gudayno wakhtigaynu u daynaynaa.
Talabaad, soolarrada iyo alaabta noo sidaanna waannu idinka guddoonnay, waana ku mahadsantihiin. Annagoo ah qabalayga Dhagamale, santarka Gaashaanka degmada Daroor, qalabka labadaas soolar ee noo keenteen waannu idinka guddoonnay.
Isagunbayna matala, isagaana gartay runtii maanta in xilligii biyo dhaaminta lagu jiray, abaaruhu ay jireenna, xildhibaanku waa kii halkan yimid, maaragtay intii taalku u saamaxayey dee dhibaatadii markaa jirtay deegaanka la qaybsanayay. Maantana isagunbaa iskii u gartay, isagoo maaragtay wadaa leydhkaa ee solar systemka laydhaa inuu halkan keeno.
Waxa weeye waxaa la yidhi sabanka xun Dadka xun baa Ilaahay xukunka u dhiibaa oo shaqeeya. Sabanka wanaagsanna Ilaahay dadka wanaagsan buu dhiibaa baa layidhi. Hadda waxaan filayaa malaa sabankii wanaagsanaa baynu gallay markaan xildhibaan Qodax iyo qoladaa Hargeysa caasimadda degan oo Cabdikariin Axmed Mooge ka mahad sheegatay iyo anagu Etoobiyaan baanu nahay. Waxaan isidhi sabankii wanaagsanaa baynu gallo, sabanka wanaagsan dadkiisi baa shaqaynaya. Laakiin annaga wuxuu naga dugsadaa waxa weeya wax alla yaala wax kasta oo yimaado oo nalooga baahdo inaanu ugula ducayno waxna ka qabanno. Kolley way iman doontaa baahida siyaasigu, way taagantay, way timaadaa. Xildhibaan waa kuu gashaysanaya, warwari maan leeyahay.
Waxaa isna mashruucan faahfaahiyey xubin ku hadlaysay afka kambaniga fulinaya mashruucani.
Bismillaah, maanta waxaan wadnaa wejigii labaad ee mashruuca solarta, taasoo runtii ku shaqayn doonta nidaam. Bismillaah, maanta waxaan wadnaa mashruucii wejigiisa labaad, mashruucaasoo runtii ku shaqayn doona solarta, inagoo ka faa'iidaysanaynaa muxuu ahaa cadceeddii oo runtii aroortii oo dhan inoo shidan, sidoo kale habeenkiina aan kaga faa'iidaysan karno innaga oo aan iibsan doonna insha Allah. Shirkaddu run ahaantii waxay soo qabatay wejigii hore. Insha Allah waxaan rajaynaynaa wejiganna in aan si fiican u qabanno. Run ahaantii ka tegi mayno markaan install garayno ama aan samayno. Insha Allah shirkaddu waxay ballan qaadaysaa in ay ilaa dayactir dambe ay kusii samayn doonto si uu muxuu ahaa systemkii uu waqti badan inoogu shaqeeyo insha Allah.
Ugu dambeyn, xildhibaan Cabdinaasir Qodax ayaa ka hadlay mashruucan, waxaana uu sheegay inuu yahay mashruuc uu ugu talagalay dadkiisa si ay uga faa'iidaystaan.
Sidii qorsho u ahaa halkanna maalinka ugu dambeysay aynu ku ballannay, maanta waxa wadnaa oo aan dah furaynaa, dhagax dhigaynayna wejigii labaad ee muxuu ahaaye solar systemka amba iftiiminta magaalooyinka, oo aan marka hore ka hirgelinay 7 magaalo oo ka tirsan degmada Salaxley iyo deegaan iyo degmada Daroor ee hoos timaada deegaan dowlad deegaanka Soomaalida ee hoos timaada. Maantana insha Allahu waxaa noo qorshaysan inaan 10 magaalo oo kale inaan ku hirgelinno systemkan ku shaqeynaya qorraxda, aynu uga faa'iidaysano qorraxda haddii la yidhaahdo. Walaalayaal, waxaan halkan aad iyo aad uga mahadnaqaynaa runtii iyaguna oo nala socda shirkadda qalabkan iyaduna dhisaysa, muxuu ahaayey inoo muxuu ahaa injineeradii iyo qalabkii iyo muxuu ahaayey khubradii ka shaqaynaysa iyaguna la socdo safarka nagu helinaya oo tuulooyinka horena ka hirgeliyey, ayaan iyaguna aad iyo aad ugu mahadnaqaynaa runtii dadaalka iyaguna inala garab istaageen ee deegaankan iyo hawsha inala wadaan. Solarkan faa'iido ballaadhan buu inoo leeyahay haddii la yidhaahdo. Waxaynu uga faa'iidaysan doonnaa in aynu habeenkii iftiinsanno oo aynu runtii magaaladuna iftiinto, dadka iyo xooluhuna runtii dee lagu kala garto. Waan ognahay magaalooyinka ama tuulayaashu habeenkii waa mugdi. Meelihii hore ugu hirgelinayna runtii faa'iido badan ayay ka heleen degmada Toon. Idinkana insha Allahu waxaan rajayn doonaa inaad idinku inamada la shaqayn doontaan markay idin yimaadaan qalabka rakibayaan, kana faa'iidaysataana aad iduguna aad dhowrtaan oo ilaashataan haddii la yidhaahdo. Maanta waxaan ka hirgelin doonaa 10 magaalo oo Toon ugu horreyso, Hunduli baa ku xigta, Dhembiriyaale, Laanqeyrta Qoordhuxulaale, Sanqoole, Kaam Iidle, Dagamale, Gaashaanka, Kaam Abakor iyo Aadan Waraabe haddii la yidhaahdo. 10-ka magaalo ayaan ka hirgelin doonaa insha Allah. Marka wejigan labaad intaasaa hirgelin doonaa. Wejiga saddexaad haddii la yidhaahdo waxaan iyaduna aynu mari doonaa degmada muxuu ahay Balimataan iyo iyaduna 7 magaalo oo kale soona kale iyaguna hoos timaada haddii la yidhaahdo. Marka weji kolba weji baynu hirgelin doonaa. Waxay noo qorshaysan In 45 tuulo amba 45 magaalo oo ka tirsan degmada Salaxley iyo degmada Daroor iyo degmada Ballimataan haddii la idhaahdo in ka hirgelin doono hanaankan amba systemkan solar systemka ee qorraxda cadeed ku shaqayn doono haddii la idhaahdo. Marka waxaan horta aan jecelahay halkanna inaad una ducaysaan, Ilaahayna halkay ka soo saareen ay khayr ugu bedelaan, ugu bedelo wasiir ku-xigeenka wasaaradda ganacsiga Muuse Salaf oo hawshan iftiiminta deegaankan qayb lixaadle ka qaatay, iyo shirkadda kambaniga Star Group oo iyaguna qayb weyn oo lixaad leh ka qaatay. Wasiirka iyo ganacsatada Star Group, Ilaahay waxaan ka baryay halkay ka soo saareen wax khayr qaba inuu Ilaahay ugu bedelo subxaana watacaala. Waxaa ugu horeeya agaasime Xamse Suldaan Aadan Faarax iyo Yaasiin Calase, wasiir hore Cabdiqaadir Dhegaweyne iyo Faysal Cayuun. Afartaa xubnood oo igala qayb qaatay iyaguna qaybtan, iyagana waxaan Ilaah uga baryaynaa inuu miisaadka xasanaadka ugu daro, halkay ka soo saareen wax khayr qabo Ilahay ugu bedelo.